Shirkii nabadeynta ahaa ee muddooyinka u dambeeyey ka socday degmada Yagoori ee gobolka Sool ee beelaha walaalaha Siyaad Maxamuud ayaa wejigii labaad lasoo gebagabeeyey maanta, waxaana ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Deriye, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire Doble, taliyaha aagga bari ciidamada militariga Somaliland Cali Bare Xuseen, ismo cuqaal, siyaasiyiin iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay cuqaasha labada beelood iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Leeyahay maanta lagaga hadlayaa waxa weeye ajandihii Dhabardalool ee labada beelood ee walaalaha shaqaaqadii ku gaadhay, asbaabtii iyo wixii ay kaga heshiiyeen dhimasho iyo dhaawacba. Sidaa darteed waxaanu halkan haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay aan uga sheegaynaa wadahadalkii labada beelood qodobada ay ku heshiiyeen oo ah kuwii ugu horreeyey inaannu maanta halkan saxaafadda iyo caalamka aan uga soo gudbinno haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay sida ay waxii ay ku dhammaadeen. Beeshu in badan markii ay wadatashi ku jirtay kana wada hadlaysay dhibaatadii ka dhacday Dhabardalool, wixii dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay waxay kaga
Ee halka kan labada beelood iskaga yimaadeen, culimada iyo martida kale ee reer Laascaanoodna ay yimaadeen. Waxay hadal lahayd iyo waxay waxsheeg lahayd guddoomiyaha dhammaystiray. Haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, waxaanu sidnaa 42,000 oo ah 30 ay tahay raggii dhintay aaskiisii, 15-kii nin aaskoodii, 12-na.
Waxaan halkaa ku hayaa Caaqil Cali igu guddoomay 30,000 oo dhaawiciya, dhimashadiiya, iyo 12,000 oo dhaawiciya. Anna waxaan ku wareejinayaa 8,000 oo ah dhimashadii oo afar nin ah iyo 6,000 oo ah dhaawicii oo.
Gebagabadii waxaa hadalka iskaga dabamaray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Deriye, taliyaha aagga bari ciidamada militariga Somaliland Cali Bare Xuseen iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Ayaa maanta degmada Yagoori waxaa weeye ka muuqata. Aniga hadalkaygu wuxuu noqon doonaa dardaaran iyo duco iyo wuxuu noqon doonaa mahadnaq. Marka koowaad halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan beelaweynta Siyaad Maxamuud, hadday gudo joogaan iyo hadday dibad joogaanba, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee toolnimada ah ee sharafta ah ee wada dhalashada ah ee 6dii bilood ama 7dii bilood Dibulshabeelle fadhiyay ilaa garaadkana waxaa weeye nabad kaga shaqaynayay, halkan oo Yagoori oo degmadaana nabad kaga shaqaynayay. Hadday dhaqaalato waa loo baahan yahay. Halkaa laftigeeda Cali baa fadhiyo, taliyo qaybeed gaashaalla de weli maynaan arag. Waxa weye labasna laba xidigood baa ka dhiman. Waxyaalahaas oo dhan hoos bay laga wada hadli doonaa. Gudoomiyaha gobolkuna aad buu u shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Ilaahay khayr hayna siiyo.
Maalintuu bilaabmay ilaa maanta halkaa u fadhiyey. Waxaan leeyahay beelweynta kale ee ka soo qayb gashay ee halkan fadhiday ee madax dhaqmeedka kala duwan ee kasoo qayb galayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waar nabaddaa la qaatay laga heshiiyey, waxaan filayaa 59 qof, 55 qof ayaa dhimasho iyo dhaawacba halkaas yaallay. Kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u qoyodhado. Waxaan leeyahay maadeerayaal, waa wax weyn 55 qof oo dhimasho iyo dhaawaca, 36 dhaawaca iyo 19 dhimashii ma aha wax ciyaar ciyaar. Waar waxaan leeyahay odayaasha halkan fadhiya labada beelood ka soo jeeda ama dhammaanba deegaanka, waar cidda dhimanaysaa waa dhallinyarada. Ragga waaweyn waa nin xabadi la kulanto. Waar in maadeerayaalo aynu Ilaahay ka baqno oo u tudhno.
Dhumay maxay ahayd? Ceegaag, horu fadhi, Ceelafweyn, Fadhigaab, Dhabardalool, Jidbaale, ma koobi karo intaan ku tagnay howlgul. Dhimashada iyo dhaawaca beelaha kala gaadhay.
Intana gaadhay way ku dhowdahay oo ah baabuurta la aqlibantay ama laysay askarta, baabuurtuna ay ka baxday fiilka ciidanka, way fara badan tahay. Askarta ku dhimatay ama ku dhaawacantay haddaan idiin sheego madaxinu qaadi maayo. Aad iyo aad bay culays weyn kuwii hore iyo tan iminkuba noogu haysaa. Ilaahay waxaan ka baryayn.
Geynin xukuumaddeedii idinla joogtay naluma dhiibin oo lama odhanin maxaanku idhaahdaye go'aan ka gaadha. Waanu idinla shaqaynaynay, si fiican baa noola shaqaynayseen, laakiin ciddii go'aanka gaadhaysay dee waa idinka. Magta idinkaa kala xukumay, dhaawaca idinkaa kala gooyey, xoolaha idinkaa xukumay, wixii kale ee sii raaca ee lagu dhammaystirayana idinkaa kala goynaya. Intaa waxaan u soo qaadayaa, walaalayaal, idinkoo garanaya arrintaa marxaladdaa ku jirtaan. Marxaladaasi waxay ka mid tahay maraaxilka xukuumadahuna ay wax ka xukumaan ee waxaan la idhaahdo maxaanku idhaahdayey qaabka loo hirgeliyo nidaamka nabadgelyada gacanta loogu qabto, waxaa la yidhahdaa rule of lawga ee gacanta loogu qabto. Sidaa maanta wax u xukunteen, arrinkaasi xukun buu u baahan yahay, arrinkaasi gacan ku dhiigla la qabtuu u baahan yahay, arrinkaasi mid dhaawaca geystay oo maxaanku dhahday dhaawaca geystay oo la qabtaa buu u baahan yahay. Qaybta hore waxaa imika cuskiseen oo aad tidhaahdeen magta 100-ka halaada ee la xukumay waxaanu ku salaynay shareecadu sida ay u xukunto, qasaamada magta la ydhaahdee ay shareecadu xukunto. Qasaamada qisaasteediina waa inaynu ku durugnaa. Qofkii gacanku dhiiglaha in lasoo qabtana waa inaynu ku durugnaa, qofkii dhaawaca geystay in lasoo qabtana waa inaynu ku durugnaa. Suuragal midina inoo noqon mayso. Waa inaynu qalbiga gelinaa, waa inaynu ogaanaa bulsho bini'aadmiya oo cid walba leh, kii alla yaqaanka ahaa leh, kii khasaaraha had iyo jeer geysanayay leh, kii bilaa cibaadada lahaa leh, kii tuugga lahaa leh. Sheekhii haddeerta halkan qur-aanka inoogu furay na wacdiyayay, badiyaabadda culimadu had iyo jeer waxay moodaa inay inaga fulaysan yihiin marka maaragta ay arrimahan ka hadlayaan. Inagama fulaysanee, waxa keliya oo ay arkayaan.
Khadar Tarabisahan TV, Laascanood.